Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa jananka Fartuun Laki. Maanta waxaa marti ii ah walaashe, marna gabadheyda habartuu ahay, Muna Muhiim. Maasha Allah, intaasoo joogtaan is arkin, iyo walaalkey Abashey, actor, abwaan, maxaan ku dhahaa?
Baafo.
Welcome, kusoo dhawaada janankeyga Fartuun Laki.
Waa dhownahay, inkastoo aan ujeeda Baafa waxay xishoonayo.
Ujeedadu.
Marka asxaabta Fartuun Laki waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ana sidoo kale asxaabta meel walbood ku sugan tihiin, salaamullaahi calaykum. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan leeyahay Allah idin xafido. Channelka waa channelkii Fartuun Lucky. Soomaalideena hal dabeecaday leeyihiin: markay madadaalo loo soo saaro oo ay fiirsaan, meesha kaga dhaqaajiyaan. Walaasha oo like aa u saartid, share aa u dhahda ama comment aa kasoo bixisid, wax weyn ma ahan. Subscribe u saara channelka.
Beesa kuuguma fadhisa, calashaan laga wadaaya.
beesa kuuguma Xaasidkana waa laga fiican yahay. Walaasheen Fartuun aan garab qabano, 100,000 waan gaarsiin karnaa haddii aan annaga damacno. Marka si ay u horumarta ayadana, barnaamijyada oo madadaalada ay idiin soo dhigtana ay tayo u yeeshaan.
Maasha Allah.
Walaasheen waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe iyo like ugu dadaashaan, bellkana aad furataan. Waad mahadsantihiin. Waa Abwaan Baafo oo idin leh meel walbood ku suntii, salaamullaahi calaykum. Waxay dhahday walaashay Muna Muhiim, aan ahay marna abwaankeeda, inkasta ay muddadii ay timid ay naga soo daahday, haddana xilligii dambe waan isqabanay.
Aad iyo aad.
Hadda kabacdi waxaan jecelnahay channeladan, kan Fartuun Laki iyo kan Munaba, inaan soo dhigno barnaamijyo aad ku qoslaysiin, sida sheekooyinkeygii Maaniyi Muriidi oo kale, ama tii Abwaan Dhiirine ee sigaarka ma cabtaa uu dhahayo markaan qaadka cunayo, qaadka oday aad u kibir badanaan gabar ka doonta markuu u diida afar xabo madaxa ugu dhifto. Waa xasuustaan aniyo Abwaan Dhiirine. Okay, sheekooyinku noocaas kale ayaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala channelada, laakiin waxaan idinka codsanaynaa dhiirigelinta idinka idinku xiran tahay. Dhankiina dhiirigelinta ka sameeyo.
Aad iyo aad.
Muhiim, channelkaagana maxaa ku qoran?
Keyga waaba laga soco. Naagtaan laandheera banaan dega waaye. Naagtan guddina ma laha, guddoomiyena ma laha.
Haye.
Ya.
Ceeb waa ku dhino, waxaad dhehis ceeb waa ku dhino.
Fiire, ceeb waxaa la yidhaha horta.
May, macnaha waxaad dhehis.
Ceeb wax la yidhaha ma jira. Fiire, Soomaali ceeb iyo micnaha laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ceebta iyo micnaha Muna markay wax dhahdo calashaan waxaa laleeyahay ceeb waay, laakiin naagta iyadoo dharaanteed meel soo istaagto saan
Isaas.
Isaan.
U duubtay oo nin ugu duubayso oona micnaha laba waxaynin ya.
Ani qofka saas yeelaya waxaan qabaa wax dadka qanciya ma hayo.
May, waxay ku timid micnaha ceebta wax la yiraa, ceebta micnaha ma naqaano.
Waa sax.
Ninka naagta ka duubay gabadha walaashiisa ceeb muu yaqaan?
Maya, wallaahi.
Waa wasaq wasaq
Billaah.
Tan inta musqul istaagta axsan ma iska siigaysato.
Astaqfir.
Musqul inta istaagtay waxay tiri waa ikanaa, dhabdhe dhabdhe, iyadoo habarteed iyo adoogeed say ku dhaleen. Hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Marmar waxaa is leedahay naagaha Soomaali ma inkaareen. Warnimo kaala ana iga duubano haddaa niman tihiin.
Maya.
Masaakiinta faraha ka qaada.
Macnaha waxaa jira Muno, waxaa jira mataqaan dad ka faa'iideysto dadka problemaadka markaa saaran, Mashaakilaadka haya, laakiin waa damiir xumaan leeyahay, damiir la-aan waaye gabar walaasha inaad meel istaajisid, Meel istaajisid aad ka duubtid, ma fahamtay dadkii?
Aad iyo aad. Qofaan wax haysanin oo adi 200 loo soo diray. Oo laga faa'iideysto waa.
Hadda ka hor heesaan sameeyey, waxaa ku jirtay qayb ah: kuwaad bartaqaynay maahi, baabuur lagu qaatay maahi, baarar ka casheeya maahi, balwad loo adeegta maahi, baahi looga faa'iidaysto, balwad loo adeegta maahi. Macnaha gabdhaha waxaan dareemayaa in baahidooda laga faa'iidaysto. Waxa ka faa'iidaystana waa nacas saqajaan.
Nacas, wallaahi billaah.
Waxaan ku leeyahay anigu waxaan u taagnaayaan kuu sheegaa amba aan ogahay. Micnaha ma rabo ninkaas magaciisa inaan sheego.
Ninaan ku tilmaamin, ninaan ku
Aad iyo aad.
Maya.
tilmaamin.
Micnaha horey media way u gashay. Micnaha wuxuu ka faa'iidaystaa, micnaha ninka xataa hadduu nin aan lahay, micnaha gabar Afrika joogto wacaa miskiinta waqti iska haysto, wuxuu leeyahay abuu 10 iyo soo dirsaaniyal. Markoo laba beri toban toban ku dir, maanta saddexaad filin oo jecela loo sheegaa gabadh ilan toban tobanaa loo dirooyaa moo.
Sax waay.
Naagta waxaa la abaya jirkaaga itusi, jir qurxan ma qabtaa? Ay xabadlaay dhuuq dharka iska soo sii walba jir qurxan iyo idinkana markaa wax duubaysa inkastoo namuuneeno walaahi bilaahi.
Alaabta naga
fiiri,
Suuqaa naga xirtay nimanka dhan waxay dhaheen naagaasaa.
Muno, hal midaan kuu sheegaa. Soomaalidu way muhaamaasda, waxay dhaheen mataqaan, lax meeshay is dhigto aa lagu gowracaa.
Aa lagu gowracaa. Waa sax, taas been ma.
Qofka markii oo aad rabto inuu qiimaha qiimihiisa aad ogaato oo rabo inaad qiimihiisa ogaato, waa inuu marka hore qiimahaaga ogaadaa.
Waa sax taas.
Gabdha idinkana waxaan leeyahay jirkiina waa very expensive, waa qaali.
Qaali wallaahi.
Gabar Ugandhees hadda ka hor, wallahi naan been ku sheegayn, Uganda iyadoo la joogo waxay dhahdaa, waay Muslim ladies ay dhahday, maxay dariiska waaweyn u qaataan ay dhahday, because they are very expensive.
Aboo, horta Koo ka macaan kuu haaya.
Aan dhamaystira bay, aan dhamaystira.
Ma dhamaystiraysid kaada sheeko waay, aan shuhuudaan hayaa.
Aye.
Munaa soo galaysa saan waay, Muna madaxeeday soo feedatay, waxaa la yiri hebel aan soo dhahay maho. Naag weyn waay, awradeeda mujeedido. Aboo, waxaan hayaa marabi inaa meedii dhig naag madaxa u daboolan oo habartay la eg, madaxa geed buluuga u saaran. Wallahi waa ku tusinaa telefoonkeeda.
Ay tusaadsan.
Waa nuuda ani marka xaliile is astur yaal kida kan ummadan wada biyaa camal buduq buduq. Ani guddi ma lihi, guddoomiyena ma lihi. Muna ceeb waay haddaad ku haysiin. Muna yac isdheh haddaad ku haysiin. Dadka qaaqaaban Ilaahay ka cabsada dheh, kanka duubooy Ilaahay ka cabsada dheh, naagaha isdhar dhigan Ilaahay ka cabsada dheh. Yaa aniga madaxaygaa feeday, haddaan feedana micnaha Ilaahay kaas igula xisaabtama, laakiin jirkaygoo qurxan leen ku tusa, anna bisla iga tahay, ma fahantaad?
Muna, hal ma ku darsaa?
Ha.
Shuunka la sheegayo maxaa waaye?
Shacfaanka.
Ee tin waayno.
Ha.
Kana bariis maxaa?
Tin.
Isku daa.
Ma noqon karo.
Leyla kan downtown ku
Kan maxaa mara?
Waayahay, waa mahadsantihiin meel walbaad ku sugantihiin. Salaamullaahi calaykum. Inta xunna Allah toosiyo.
Laba lugood dhexdooda ku jiraa.
Mididaas waa kuu tagtay beri. Meel walbaad ku sugantihiin, salaamullahi calaykum. Walaashiin Fartuun Lakina aan saacidna, insha Allahu tacaala 100,000 wallahi waa gaarsiin karnaa haddii aad rabtaan.
Habaryartay ma aragtay?
Maasha Allah, Muna waa
Dhagdhag ku soo sii.
Habarweyntiin dhagdhag usoo
Kolley aniga like-na idinkama tuugo, share-na idinkama tuugo, subscribe-na idinkama tuugo, inaan laan dheer ahay banaan dega soo ma.
Degay.
Marka habarirtay meesha ani iiga sameeleedan hadda waa habarirtay hadda.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad idinkugu hambalyaynaynaa maadaama aad walaashiin garab siinaysaan.
Waa
Maasha Allah.
Walaal jiro khayr Allah siiyo.
Asxaabteyda waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Salaamu calaykum. Nabadiino.